Lacag la leeyahay waa shahaado oo ardadii dugsiga dhexe ka baxaysay lagu waajibinayo oo inaan ka keenno nala ku qasbayo.
Lacag shahaado horumarin ah oo ardada lagu qasbayo.
Kolley macno ahaan annaga bahdii waxbarashada haddii aan iswaraysanay, taariikhda waxbarashada meel ay ka soo gashay aan gara waynay, sharci ahaanteedana aan ku wareernay.
Shahaadadaasoo weli aanan waxbarashada heerkeeda ama saaxada waxbarashada aanan weli soo gelin.
In lacagtaasu ay tahay sharci darro aynana waafaqsanayn nidaamka waxbarashada.
Annaga iyo waalidiintii ardaydana arrintaas waa noo cuntami weysay.
Laakiin arday aan gelin imtixaan ee xaaladiisa waxay noqon doontaa aan la ogeen in hadda la yidhaha shahaadadiisa lasoo hormariyo, taasaan cawasho ka nahay.
Annagoo ka kooban midowga maamulayaasha degmada Beledweyne, maamulayaasha dugsiyada degmada Beledweyne, maanta meeshan waxaan isugu nimid arrin oo ku saabsan muxuu ahaa imtixaan ka la qaadayo sana dugsiyeedkan 2023/24, lacag la leeyahay waa shahaado oo ardadii dugsiga dhexe ka baxaysay lagu waajibinayo oo inaan ka keenno nala ku qasbayo oo wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay arrintaasi ay waddo. Annaga iyo waalidiintii ardaydana arrintaas waa noo cuntami weysay, wax maaragtay sax ah, sharcigana meel ka gelaysana ma aha. Waa wax sharciga baalmarsan, waa wax nidaamka daraasiga iyo nidaam waxbarasho aan shuqul ku lahayn. Wax ku habboon ma aha in wakhtigan arday inuu imtixaan geli doono iyo inuu dhiman doono, inuu maaragtay baasi doono, inuu dhici doono aan la kala ogeyn, shahaadadiisii hadda lacagtiisa keen. Annaga taas waa qaadan kari weynay, mana yeelayno haddaan nahay maamulayaasha dugsiyada degmada Beledweyne. Aniga waxaan waxbarasho ku soo jiray oon maaragtay waxbarasho ama macallin ka ahaa ama maamul aan ahaado 40 iyo dhowr sano, weligeyna noocaasoo kale ma arka. Shahaado waxaa qaata ardayga xaq markuu u yeesho oo ama dugsi dhexe ha ka baxo ama dugsi sare ha ka baxee, goortii uu doonuu qaataa, goortuu asagu dalbanaya asagay jirtaa, xaq uu asaga leeyahay waaye. Shahaado la isku qasbayo oo adiga hadda qaada la leeyahay, balse shahaadadiiba meesha hadda laguma hayee lacagteedii keen. Annaga warkaas wax saxa ma aha, mana qaadan karno sida xaqiiqada ah. Marka waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah oo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leenahay arrintaas arrin maaragtay ummaddiina u naxa oo maaragtay waxaanan u cuntamina ku qaadina. Dadkaan awalay tabcaaneen biyo baxa oo sanad walba, sanad maha xataa xilli kastay, xilli sanadeed dayray soo bixi, guyi soo bixi, haddaan ka soo galnay oo qaar weli qaxi ay ku maqan yihiin. Ardada qaar biyobaxadii ka qaxeen ma soo noqoninba. Dadkaa saas oo rafaadsan oo ayaga u baahna maanta in iscaaf loo sameeyo oo in wax loo gargaaro, in wax loo qabto loo baahna, in ayaga wax aan sharci ahayn lagu farad yeelo, lagu socodsiiyo, sax ma aha.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay oo Arbaco ah kulan midowda maamulayaasha dugsiyada Beledweyne ay halkan ku yeesheen, ay kuna falanqeynayeen caqabadii ka timiday warkii ka soo yeeray iyo amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ee ku aadanaa in ardada fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedkan imtixaanka u fariisanayo laga hormariyo lacagta shahaadada. Oo kolley macno ahaan annaga bahdii waxbarashada haddii aan iswaraysanay, taariikhda waxbarashada meel ay ka soo gashay aan gara waynay, sharci ahaanteedana aan ku wareernay. Waxa aan annaga aan haynana aheeday siyaasad kama shaqeyne, waxaan ka shaqeynaa barbaarin bulshee. Naftirkeeda caqabad iyo musuq in dadka lagu barbaariyo naftirkeeda qayb ka noqon karto haddii arrintaasi ay sax noqoto. Arrintaasaan marka waxaan isla garanay Inaan ka cabanno wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, ugu baaqano wasiirkeeda iyo agaasimaheeda iyo inta kale howlwadeenadeeda, inaan ugu baaqno inay arrintaa ay ka waantoobaan, ay mustaqbalka ummadda ubadka soo koraya aysan mugdi gelinin, oo ay nidaamkii waxbarashada 4ta sano imtixaanka sideedaadka lagu qaadin jiray ee lagu soo celiyo oo dadkooda ay u turaan. Mar labaad inaan baaq u dirno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaan baaq u dirno ee arrintan ay soo farageliyaan, ayagaa ummaddan madax u ah. Sidaas si lamid inaan waxgaradka reer Sooma, waxgaradka Hirshabeelle, dadka Hirshabeelle, dadka reer Beledweyne, dadka reer Hiiraan inay arrintan ay soo farageliyaan oo dadka mustaqbalkooda laga wada fikiro oo ummadda aan dowladnimada iyo aan la nacsiinin iyo nabadda. Intaas ayaan ugu baaqanaya. Sidaas lamida wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir, nin reer Hiiraan ka soo jeeda ah, waxbarashadana muddo ka soo shaqaynayay, waxbarashada Beledweyne ka socota inteeda badanna qayb weyn ka lahaa asaasideedii, waxaan ka isaga naftirkiisa ugu baaqaynaa inuu arrintaa uu soo farageliyo oo dadkan walaalaha ah ay arrintu ay la simbirraxatay loo caqli celiyo, ummadda dhallinyarada ee ubadka soo korayaan aan mustaqbalkooda aan la siyaasadaynin.
4tii sano waddadii lagu soo wado sharciga ahayd in oo muxuu ay la qaado ayaan rajaynaynaa. Annaga waxba ma diidinin, laakiin arday aan gelin imtixaan xaaladiisa waxay noqon doontaa aan la ogeen in hadda la yidhahda shahaadadiisa lasoo hormariyo, taasaan cawasho ka nahay. Waxaa kaloona caddeen oo ilaa hadda mas-uuliyiinta ay noo sheegin, xataa cidda shahaadada damaana nooga ah oo biri keenaysa xataa nooma caddo. Marka waxaan cawasho ka nahnay arrintaas ayada ah. Waxaan baaq u diraynaa walaalaha, muxuu ahay, waxaan baaq u diraynaa wasiirka waxbarashada Hirshabeelle iyo cid kastoo ay qusayso inay barnaamijka wax ka bedelaan, ubadka loo turo, mustaqbalka jiilka loo turo. Waa dadkaad ka dhalateen, waa dadka u talinayseen, waa dadkaad mas-uuliyiinta u heedeen.
Maanta oo ah maalin Arbaca, waxaa isku imaaday midowda maamulayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isbuucyadan lasoo dhaafay waxaa haystay caqabado ku saabsan lacag lagu sheegay shahaado in laga soo qaado ardada, shahaadadaasoo weli aanan waxbarashada heerkeeda ama saaxada waxbarashada aanan weli soo gelin. Waxbarashada cusub ee Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa 30 sano ay gobolka Hiiraan markii burburkii kadib dad ayaa soo gaarsiiyey, heer walbay ku soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay wasiir, hawsha kaa horreysay dadkii soo qabtay meesha ay soo gaarsiiyeen dib ha ooga dhigin, horey usii wadaan leenahay. 30 sanaa la soo waday, burbur kastaa lagu jiray, wax walbaa lasoo maray, maysan dhicin ayadoo maanta ay dowlad jirto oo maamul goboleed uu jiro in ardada Soomaaliyeed waxbarashadeedii la siyaasadeeyo ama la caqabadeeyo dhibay ku tahay. Annaga haddaan nahay reer Beledweyne, arrintaas maamulayaashu way iska warsadeen, waalidiinta iyo ardada iyo maamulka iyo macallimiinta wax kasta dhibay ku tahay. Duruufta aan ku jirno iyo xilliga lagu jiro iyo baahida haysta reer Beledweyne, dhibka haysto oo biyobaxada ay ugu horeyso oo xagga duruufeedka ay ugu horeyso, maamulayaasha waxay isla qaateen inaan la bixin karin xilligeedana la joogin. Waxaan cod dheer aan ku leenahay bahda waxbarashada oo khubarada waxbarashada, dadka odayaasha waaye aragga ah, in qof kasta oo wax ka geli kara arrintaas uu ka soo hadlo, uu siduu bulshada Soomaaliyeed ama ardada Soomaaliyeed ay u geli lahaayeen imtixaanka uu ka shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.
War murtiyeed 5tii bishii lixaad 2024, kadib markii ay kulmeen midowda maamulayaasha dugsiyada Beledweyne ayna gorfeeyeen lacag wasaaradda waxbarashada Hirshabelle kusoo rogtay ardayda aan gelin imtixaanka sideedaad sana dugsiyeedka 2023 2024, iyadoon la gaarin waqtigii loogu talagalay. Lacagtaas oo aanan sharciga iyo nidaamka waxbarashada waafaqsanayn. Horeyna waxaa u jirtay cabasho arday aysan wasaaraddu u xallin, lagana reebay imtixaanka sideedaadka ee sanadkan. Sidaas awgeed, midowda maamulayaasha dugsiyada degmada Beledweyne waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan.
Namber 1, in lacagtaasu ay tahay sharci darro aynana waafaqsanayn nidaamka waxbarashada. 2, in waxbarashada dhallaanka soo koraya aan la siyaasadayn. 3, in arday laga carqaladayn xaqa ay u leeyihiin inay galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. 4, in la soo celiyo, in dib loogu soo celiyo nidaamkii iyo habkii imtixaanka hore loogu geli jiray sanad dugsiyeedyadii hore ee afartii sane dugsiyeed lasoo dhaafay. 5, inay mas-uuliyad darro tahay hadalla oo ugu jawaabo midabka dugsiyada degmada Beledweyne guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan kadib markii arrintan wax ka weydiiyeen. Gunaanud, waxaan baaq dheer u diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka reer Hiiraan, reer Hirshabeelle inay soo farageliyaan arrintan mugdiga gelinaysa ardada Soomaaliyeed.